Waxaa sii xoogeysanaya calaamadaha muujinaya in wadahadaladii u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya ay galayaan marxalad hubanti la'aan ah, kadib markii la xaqiijiyey in maanta uusan jiri doonin wax is arag ah oo dhex mara labada dhinac. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in wadahadalada si rasmi ah loogu riixay toddobaadka soo socda, iyadoo Golaha Mustaqbalka uu haatan diiradda saarayo shir gudaha ah oo ay yeeshaan xubnaha golaha, iyadoo dalka uu ku soo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shirkaas gudaha ah ayaa la tilmaamayaa in looga hadli doono halka lagu qabanayo shirka, ajandaha rasmiga ah iyo qodobada aasaaska u ah mowqifka Golaha Mustaqbalka ee wadahadalada Villa Soomaaliya. Arrimahan ayaa keenay in golahu u baahdo waqti dheer oo go'aan mideysan lagu gaari karo. Wararka la helayo waxa ay muujinayaan in wadahadallo hore oo dhex maray xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan horseedin wax horumar ah. Sida ilwareedyo dhowr ah ay sheegayaan, dowladda federaalka ayaa soo jeedisay in shirka lagu furo xeendaabka Xalane, gunaanadkana lagu qabto Villa Soomaaliya. Soo jeedintaas ayaa la kulantay diidmo iyo shaki xooggan, iyadoo la rumaysan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan dhab ka ahayn qorshahaas koowaad, balse uu yahay mid siyaasadeed oo ujeedooyin kale xambaarsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu u safro Addis Ababa, halkaas oo uu kaga qaybgalayo shirka Midowga Afrika. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in is arag kasta oo rasmi ah la filan karo kadib soo laabashadiisa, in safarkaasi uu sii xoojin karo dib u dhaca wadahadallada, isla markaana uu abuurayo jawi cusub oo siyaasadeed. Xaaladdan waxa ay dhalisay su'aalo waaweyn. Ma dhab baa rabitaanka dowladda federaalka ee wadahadal miro dhal ah? Golaha Mustaqbalka ma ku guuleysan karaa inuu la yimaado mowqif mideysan? Iyo dib u dhacyadani ma yihiin farsamo siyaasadeed mise waa caqabad dhab ah? Wadahadallada Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya waxay wajahayaan xilli xasaasi ah, iyadoo kalsooni darradu ay sii fogeynayso isfahamkii la filayay. Indhaha siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda ku sii jeeda soo laabashada madaxweynaha iyo go'aanada ka soo bixi doona shirka gudaha ee Golaha Mustaqbalka, kuwaas oo go'aamin kara jihada xigta ee xaaladda siyaasadeed. Abuukar Keenaan, RTN, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.